Waxay islahaayeen yacni way idinka fog yihiin, laakiin hoostooda ayaa laga soo baxay. Waa lagu qasbayaa ma ogiye, ciidamada Israa'iil markay Jabaliya maqlaan xitaa inay jis noqdaan waxyaraa kasoo dhow. Assalaamu calaykum. Habeenkii xalay ahaa saqdhexe markii uu soo hadlay afhayeenka iskacaabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda, Bariga Dhexe oo dhan waa uu gegishay. Bariga Dhexe oo dhan farxad darteed ayay la gelgelatay kadib markii uu ku dhawaaqay Abu Cubayda in qaar ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ay ku dhex qabteen gudaha magaalada Gaza, sidaas oo kale qaar kalena ay ugu dileen. Welibana muuqaal ay soo raaciyeen mid ka mid ah ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ay ku dhex dileen meesha loo yaqaano Jabaliya, gaar ahaan iyagoo ku jiidaya meel nafaqa ama meel tanal ama god ah. Marka xalay taas waxay ku ahayd Israa'iil dhulgariirkii ugu xumaa ee dagaalkan gudaha magaalada Gaza muddada 8da bilood ay ka wadaan ay kala kulmeen dhanka Xamaas. Xamaas iyagu waxay u arkeen Israa'iil inay ka fog tahay ciidamadooda, inaysan la kulmayn meelaha ay joogaan, laakiin aad ayaa loogu dhowaa. Waxay islahaayeen yacni way idinka fog yihiin, laakiin hoostooda ayaa laga soo baxay. Xalay macnaha Xamaas Abu Cubeyd wuxuu sheegay in dagaal aada u daran in Jabaliya ay kala kulmeen ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee iska caabinta Falastiiniyiinta, gudaha meel tanal ay ku dhex dagaalameen, sidaasi oo kale banaalkii tanalka ay ku dagaalameen. Kadibna ciidamadii Israa'iil ay halkaasi ay tanalkii ay ku burburiyeen, laakiin qaar ka mida ciidamadooda gacanta lagu qabtay, qaar kalena looga dilay. Marka meeshaan ay isleeyihiin sanduuqan madow ee har iyo habeenba ay raadinayaan waxa ku jira ilaa ay hadda waa la garan la'san yahay. Xitaa innaga aan tabinayno, yacni sanduuqan madow ee gudaha magaalada Gaza dhex yaalla innaga xitaa ma naqaan. Gacanta ayay la galaan, gacanta ayaa laga soo gooyaa. Madaxa ayay la galaan, hoob bariiska la dhahaa. Dhegta ayay la galaan, hoob bariiska la dhahaa. War nimankii meel walba kabtoodii ayaa markaasi iyo kaadidooda ayaa la isku daray, kabtoodii kaadidooda ayaa la isku daray. War meesha maxaa i keenay ayaa ciidamada Israa'iil laga keenay. Fashilkii ugu xumaa ayaa ku dhacay mar labaad. Waa casharo 10 sano ka hor ay qaateen ayaa haddana dib loo leylinaya. Yacni waxaan la soconaa bilowgii, yacni Israa'iil waxay magaaladan Gaza ka baxday 2005-tii. 2007-dii waxaa ku dagaalamay iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaasi oo kale garabkan loo yaqaan Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo PLO, oo waxaa ku guuleysatay magaalada Gaza inay gacanta ay ku hayaan ee Xamaas. Marka waxay qabsadeen askar badan oo uu ka mid yahay 2014-kii ninka lagu magacaabo Shaul Aaron. Shaul Aaron oo ciidamada Israa'iil markaas ay sheegeen in 11 qof ciidamadooda kamida la dilay, laakiin Xamaasna ay sheegeen 14 kamida inay dileen oo nin la yidhaahdo Shaul Aaron ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa xilligaasi kasii horeysay askari kaleo isagana lagu magacaabi jiray Gilad Shalit, oo isagii 2005-tii kusoo biiray ciidamada Israa'iil, laakiin 2006-dii la kulmay dagaal dhex maray iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil oo isagana halkaas lagu qabsaday. Marka Gilad ninkaa lagu magacaabo Shaul Aaron, markii Abu Cubayda oo markii ugu horeysay TV-ga uu kasoo muuqday uu sheegay in mid ka mid a ciidamada Israa'iil ay qabsadeen, Israa'iil waa ay beenisay. Israa'iil waa ay beenisay, waxay tiri ma jiro mid ka mid a askarteeda oo naga maqan, maba jiraba, askari naga maqan ma jiro. Xamaas isma waalin, waxay soo bandhigeen sawirkii askariga iyo sidaasi oo kale lambarka askariga ugu diiwaangashan yahay IDF ta ciidamada Israa'iil. Israa'iil waa ismamahsiisay, waa isdadabaalisay, laakiin ugu dambeyntii ayay qiratay, ugu dambeyntii ayay qiratay. Marka tii la mid ah ayaa habeenkii xalay dhacday. Waxaa loo sheegay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil nolosha in lagu qabtay. Israa'iil waxay la soo degdegtay inay tidhaahdo ma jiro yacni wax askarteena ka mid ah oo markaasi nolosha lagu qabtay, laakiin goor dhow waxaynu filaynaa askartaasi iyo nambaradoodii iyo muuqaaladoodii in lasoo bandhigo. Welibana waxaan u jeednaa habeenkii xalay ahaa howlgalkii ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen in qoryihii ay siteen oo ahaa kuwo markaasi yacni askar si gaara usoo tababaran loo soo dhiibay, hubkoodii oo lasoo bandhigay. Marka nimanku fashilkii ugu xumaa ayaa ku dhacay. Waxaynu la soconnaa maanta in Talaabiib sidaasi oo kale.
Lagu kala cararay kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay sawaariikh u tuureen dhanka Talaabiib. Marka ciidamadii Israa'iil rucbi kale ayaa isaga yimid, rucbi kale ayaa isaga yimid. War haddii la keeno specialist, haddii la keeno yani kuwa yani meel walba xariif ku ah, meeshan waa meeshii ay ku baaba'ayeen. Jabaliya waa jaxiimadii ciidamada Israa'iil ay ku baaba'een run ahaantii. Dhanka kale, maalinta Talaadada ah waxaa la filayaa in wadahadaladii u dhexeeyay iskacaabinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil dib ugu furmi doono magaalada Qaahira. Yacni Israa'iil in miiska wadahadalada ay dib ugu soo laabato waxaa ku qasbaya muuqaalada isdabajooga ah iska caabinta Falastiiniyiinta dhankooda ka imaanaya, muuqaaladaasi oo kicinaya shacabka Yuhuudda, shacabka Yuhuudda ku kicinaya xaqiiqda dhabta ah in oofaarka Netanyahu iyo wasiiradiisa kuwa dagaalka dan iyo xaajo ka lahayn ilmahooda inay ku baaba'aan gudaha magaalada Gaza, ilmahoodii si tarab tarab ah markaasi loogu laayo gudaha magaalada Gaza. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay ciidamada Israa'iil. Rucbigii ayaa kusii siyaadaya. Jabaliya habay ugu soo sheegin ayay taagan yihiin. Waa lagu qasbayaa ma ogiye, ciidamada Israa'iil markay Jabaliya maqlaan xitaa inay jiis noqdaan wax yaraa kasoo dhow. In ay jiis noqdaan ama jiis iska dhigaan wax yar ayaa kasoo dhow. Jabaliya ah hadday maqlaan, yacni waxay ku noqotay meel ay markaasi ay ka argagaxaan. Marka aad iyo aad ayaa xalay Bariga Dhexe oo dhan uu u gelgeshay kadib markii shacabka yacni Carabta oo dhan aada ugu farxeen, aada ugu riyaaqeen hadalkii afhayeenka Cubayda, Abu Cubayda, hadalkiisii in aada loogu farxay Bariga Dhexe oo dhan, oo dabaaldegyo ayaa ka dhacaya meelaha qaarkood sida Lubnaan. Dabaaldegyo ayaa dhacaya sababtoo ah ciidamadii Israa'iil ay markaasi ku dhaadanayeen inay markaasi howlgal yacni caalami ay sameyn doonaan, ugu yaraan hogaamiyaasha Xamaas halka ay ku sugan yihiin ay kusoo toganayaan ama nolosha ay kusoo qabanayaan, ama ay markaasi xog rasmi ay kusoo ogaan doonaan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto sida ay kusoo badbaadin lahayeen. Kuwii wax soo badbaadiya loo diray iyagii laf ahaantoodii ayaa qaniyo ku dhacday. Nag hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska, hoo baastada. Meeshii ayaa lagu kala tagay. Habeenkii xalay ahaa Jabaliya waxaa ka dhacday wax aanan horey loo arag. God ayaa loo galay, godkii ayay ka dabagaleen, laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay ayaa habeenkii xalay ahaa laga yaaba yahay. Marka magaaladan Gaza, insha Allah, sidaas oo kale Israel waxay ka wadaa xasuuq aad iyo aad u daran. Duqeymaheedii waa ay si saddex jibbaartay, duqeymo aad u daran ayay ka wadaa gudaha magaalada Gaza. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa in shacabka Falastiiniyiinta ay guul markaasi u imaan doonto haddii uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo.